Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Marxuum walaal Xildhibaan Khaliif Muumin, jannadiisi Eebbaha ka waraabiyo. Runtii maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waa geeri naxdin leh. Waxaan halkan marka hore taxsitiiraan ugu diraynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle. Si gaar ah waxaan ugu taxsiyeynaynaa dhammaan asxaabtii, qaraabadii iyo ciyaalkii uu ka tegaybo. Eebbana waxaa uga baryaynaa in jannadiisii uu geeyo. Intaas kadib, marxuumka geeridiisa waa sax, maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa 7dii bishan waxaa laga qaaday magaalada Jowhar, isagoo markaas lahaa calaamadihii lagu garan ogaa cudurka COVID-19. Runtii isla Jimcihii maalintii aheeday ayaa noola soo xaqiijiyey in uu qabo cudurka COVID-19. Runtii maantana geeridiisa noola soo sheegay. Runtii waxaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo caddaynaynaa in uu xildhibaanka uu geeriyooday. Dhammaanne waxaan halkan taxsi uga diraynaa qoysaskii iyo ciyaalkii iyo dhammaan dadkii oo asxaabta ahaa inay isla shaqaynayeen. Waxaan mar kale rabnaa halkan in aan ummadda reer Hirshabeelle, khaasatan dadka ku nool magaalada Jowhar, aan fariin baraarujina u dirno. Walaalayaal, cudurka yaanan dhayalsanin. Cudurkan waa mid magaalada ku faafayo hadda. Sidaan hore u sheegnayna, cudurka runtii waxaan uga baqaynaa dadkii markaas la tacaamulay xildhibaanka in iyagana ay cudurkan ilaa qadar Allaahi ay markaas yacni la nool yihiin. Ha yeeshee waxaan baraarujinaynaa dhammaan dadkii la macaamilay mar kale in ay ku jiraan guryahooda, aysan bulshada soo dhexgelin. Waxaan kaloo rabnaa in qof walbo oo iska arko calaamadihii cudurkan lagu garan ogaa in uu la soo xiriiro wasaaradda. Runtii wasaaraddu waxay u diyaarisay testiyadii lagu qaadayay ama lagu baarayay cudurkan, iyadoo markaas loo sii gudbin doono wasaaradda caafimaadka oo federaalka si loo soo baaro. Marka walaal, haddaad isku aragtid calaamadihii lagu garan ogaa, wasaaradda la soo xiriir si lagu caawiyo cudurkaane. Mar kale waxaan leenahay dadka yaysan dhayalsanin, waa cudur faafay. Ummadina maxaa la yidhaahdaa, marba haddii iskuulladii, jaamacadihii iyo goobihii waxbarashada ay ugu dambeeyeen dugsiyadii qur-aanka la fasaxay, waa dareemi kartaa heerka uu gaarsiisan yahay. Yaan la dhayalsanin wacyigelinta wasaaradda ay wado. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ku nool magaalooyinka ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay u dhega nuglaadaan baraarujinta, wacyigelinta iyo shaqada ay hayaan wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, tiimamka ay u tababartay iyo dhammaan dhaqaatiirta ama ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo dadka kala shaqeeyo xaaladahan. Waa mahadsantihiin.